Go'aanka wasiiradan ayaa si toos ah u taabanaya ganacsatada, iyadoo si cad ah loogu digay inaysan u hoggaansamin amarada kooxda Al-Shabaab, islamarkaana aysan bixin waxa ay ugu yeeraan zakawaad. Dowladda waxay ku tilmaantay lacagtan mid baad ah oo xoolaha shacabka lagu dhacayo, dabadeedna dib loogu adeegsanayo falal gumaad iyo amni darro. Xubnaha wasiirada ee shirka jaraa'id qabtay waxay kala yihiin wasiirka amniga gudaha, wasiirka ganacsiga warshadaha, wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka iyo wasiir ku-xigeenada warfaafinta iyo awqaafta arrimaha islaamka. Bilowgii shirka jaraa'id waxaa hadal jeediyey wasiir ku-xigeenka warfaafinta Al-Cadaala iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta arrimaha islaamka.
Shir saxaafadeedkani wuxuu ku saabsan yahay fariimo ku saabsan dagaalka dhaqaalaha ee khawaarijta lagula jiray, meesha uu marayo in warbixin laydinka siiyo, dadka Soomaaliyeedna lala wadaago, gaar ahaan marxaladdan muhiimka ah oo ku beegan xilliyada khawaarijtu ay isku daydo in ay lacagaha xaaraanta ah oo ay ugu yeeraan sakada ay qaataan.
Shacabka Soomaaliya waxaan u sheegaynaa inay zake ahayn. Zaka waa shan tiir islaamka ka mid tahay, shuruuca lagu qaadaa, jiha sharciga qaada, yaa qaada, jiha sharciga qaada, waxa qaada waa dawladda qaada. Laakiin nin telefoon saka ku qaadaya oo isheeg maxayd ku qaadaya, isheeg maxayd hanjabaad ku qaadaya, xoolahayn ama haysan ku qaadaya iyo duruufta maanta jid ku qaadaya, waxaa weeye taas saka maahan, waa nooc baad ah oo ii sheeg maxay isbaaro waa. Walaacad isbaarada way kala daran tahay, tan waa mid naxariis darro waa. Marka waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu digaynaa, wasaaradda awqaafta arrimaha islaamka aad bay uga hadashaa, nadooyin fara badan ka soo saartaa, khudbooyinka jimcada ee loo culummada uga hadashaa inay zake ahayn ayay nooc baata. Maxaa yeelay lacagta lagaa qaadaya waxaa lagu dilayaa shacab Soomaaliyeed oo masaakiin lagu dilayaa.
Wasiirka ganacsiga warshadaha Jamaal Maxamed Xasan ayaa sheegay in hoggaansanaanta amarada kooxda Al-Shabaab ay keeni karto ciqaab adag oo ay ka mid tahay in ganacsatada laga laabto shatiga ganacsiga sida hore u dhacday.
Waxaan uga digaynaa ganacsatadaas inay iska ilaaliyaan in aanay bixin haba yaraatee wax sake loogu yeeray. Sida wasiirku sheegay, sakada xeer iyo nidaam bay leedahay lagu bixiyo oo diinteenuna faraysa. Teleefoonadan iyo hanjabaadahan iyo waxyaalahan ay samaynayaan khawaarijtu inaan loo nuglaan, la yeelin, la aqbalin oo la bixin. Oo ogtihiin hadda ka hor ganacsato badan ayaa dhibaatooyin ka soo gaartay la macaamilka nimanka la macaamileen, kuwaa loo maxkamadeeyey, kuwaa ku waayay shatiyadoodii. Haddana waxaan mar kale xusuusinaa uga digaynaa inay iska ilaaliyaan la macaamilka, xiriirka, bixinta, haba yaraatee wax macaamila dhex marin nimanka khawaarijta. Zake wax la yidhaahdana ay siin karaan aanan jirin, waa baad. Marka waxaan mar labaad ku celinaynaa inay ganacsatadu ka digtoonaato, ay shaqadooda sii wataan, yaynay ku waayin shatiyadooda kuna kasban ciqaab dowladeed, ummadda Soomaaliyeedna dhib ka soo gaarin lacagta bixinayso. Marka intaasaan ku celin lahaa, waan ku adkeyn lahaa, waan la qabaa saaxiibaday. Wax zake la yidhaahdo ay qaadeen nimankaas ma jirto, waa baad, baadaan yaan la bixin. Waa mahadsantihin.
Wasiirka amniga Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa amar ku bixiyey in hay'adaha amniga ay tallaabo sharci ah ka qaadaan cid kasta oo lagu arko inay taageero dhaqaale siinayso kooxda Al-Shabaab.
Waxaan rabaa inaan laamaha amniga faro, haddii ahaan lahayn booliska Soomaaliyeed iyo haddii ahaan lahayn nabad sugidda Soomaaliyeed iyo haddii ahaan lahayn ciidamada qalabka sida ee kale, in dhammaan shakhsigii ay ku arkaan ama isku dayo inuu ka dhaga adeegto ama dhagaha fur ka gashado oo weli nimankii laga adkaaday ee sii dabartareeyey ee dalka muxuu ahaa ka sii dhammaanayo inuu ku nooleeyo, ayagoo sii dhimanahayo shilinkiisa inuu ku nooleeyo damco, waxay xaq u leeyihiin ama aan ku amraynaa inay tallaabo sharci ka qaadaan, inay tallaabo sharci ah ka qaadaan insha Allahu tacaala. Laamaha amniga amarkaas waa qabaan. Mar haddii la yidhaha zakadu waxay leedahay dariiq lagu qaado oo diinta islaamka ay ogoshahay, oo nimankan khawaarijta waxay wadaan ay baad tahay oo ay zake ahayn, oo wasaaradda muxuu ahaa diintii awqaafta ay ka hadashay, oo wasaaradda ganacsigana ay ka hadashay uga digtay, wasaaradda amniga iyo laamaheeda waxaan amar ku siinaynaa dadka isku dayahaya weli inay si hoose ay kula xidhiiraan nimankaas khawaarijta ah ee ay ugu geeyaan goobahoodii ama telefoon ugu siiyaan, waa la heli doonaaye markii la helo in tallaabo sharci ah laga qaadi doono.
Sidoo kale wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Xasan Macalin ayaa caddeeyey in aysan cudurdaar noqon karin waana loo hanjabay, taasna ay ka dhalan karto in maxkamadda lala tiigsado ganacsatada bixisa lacagahaasi.
Kuma andacoo kartid waa cabsaday iyo waa lay handaday iyo mataqaan saasaan ula shaqeeyey.
Waad aragtaan kiisas fara badan oo maxkamadaha yaalla, waad aragtaan argagixiso ah. Maalin walba haddii akawnkaaga la isticmaalo, haddii ganacsigaaga la isticmaalo, haddii mobile moneygaaga la isticmaalo, waad u kaalmaysay. Marka dembiilaad noqonaysaa, dembi culus ayaad ku dhacaysaa. Marka baadda zaka ma jirtee, baadda argagixisada inaanan ma taqaannaa lagu kaalmaynin. Diin ma haystaan oo culimmadeenna Soomaalida waad ogtihiin, shirweynayaashoodii saddexaad baa hadda dhacay. Mar walba waxay ka soo saarayeen argagixisada nimankaana oo khawaarijta ah oo diintii ka baxay oo ka xuub siibtay ayay ka sheekaynayeen. Diin ma haayaan, ganacsigeenna iyo dhaqaalaheenna curyaan bay ku yihiin. Adduunyadu waxay naga rabtaa si aan u kaashanno, waxay naga rabtaa in kuwaas ay nadiif ka tahay ganacsigeenna.
Sidaan oo kale sanadkii hore ayay xubno ka tirsan wasiiradda uga hadleen lacagaha sakawaadka oo Al-Shabaab ka qaadaan shacabka, iyagoo xilligaasi ay soo saareen digniino culus, taasoo maxkamadaha lagu arkay ganacsato lagu eedeeyey inay dhaqaale siiyeen kooxda.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.